Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqday in la xidhay maktabaddii Masaarida ee magaalada Hargeysa, iyadoo geesta kalena xukuumaddu sheegtay in uu guul ku soo dhammaaday isfahamkii dowladda Somaliland iyo Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterresna waxa uu walaac xoogan ka muujiyey dhimashada tirada badan ee dadka reer Falastiin iyo burburka baaxadda leh ee ka jira marinka Gaza. Dowladaha UK iyo Maraykanka oo u midoobay wax ka qabashada saamaynta Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya uu ku soo dhammaaday guul, dhowaana la saxiixi doono hirgelintiisa.
Waxaa maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Dhinaca kale, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu sheegay in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland go'aan ku gaadhay in la xidho maktabaddii Masaaridu ay ku lahayd caasimadda Hargeysa. Waxaanu xusay in xukuumadda Somaliland ay ku wargelisay dowladda Masar tallaabadani. Waxaa sidoo kale uu xusay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland in shaqaalaha maktabadda lagu wargeliyey 72 saacadood dalka ay kaga baxaan. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud oo sharaxaya tallaabadani ay ka qaadeen maktabaddan ayaa ku sheegay mid la xidhiidha faragelinta dowladda Masar ee ka wada gobolka iyo khatarta ka dhalan karta hubka iyo saanadda ay geysay magaalada Muqdisho, taasina ay muhiim ka dhigtay in go'aankan laga qaato si loo sugo, ayuu yidhi, amniga iyo badqabka qaranka.
Aan ka shaacinayaa go'aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxay go'aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go'aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas'uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go'aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay'adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay'adda socdaalka iyo hay'adda sirdoonka Qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Somaliland waxay ka go'aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsanahay in go'aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba. Waxaanu sii wadi doonaa korjoogitaanka arrintan. Waxaanu qaadi doonaa tallaabo kaste oo lagama maarmaan u ah amniga iyo wanaagga dalka. Cid kaste oo ku xadgudubta qaranka tallaabo adag ayaanu ka qaadi doonaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland wakiilada diblomaasiyadeed ee Somaliland u jooga qaar ka mid ah dalalka caalamka, inkastoo kulankaasi uu ahaa mid ay albaabada u xidhan yihiin. Kulankan oo ku soo beegmay saacado kadib markii xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay xaruntii maktabadda ee Masar oo matalaysay safaaradda Masar ee Somaliland. Laakiin lama oga in kulankan wasiirka arrimaha dibadda uu la yeesha wakiilada iyo diblomaasiyiinta in ay goobjoog ka ahaayeen diblomaasiyiin matalaysay Masar. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu wax warah aanay ka soo saarin kulankan, balse kulamada noocan ah waxa ay dhacaan marka laga hadlayo diblomaasiyadda waxyaabo ku soo kordhay dalka, taasoo sababtay in tallaabada u horreysa ay noqoto in wasaaradda arrimaha dibadda waddanku ay kulan noocan ah la yeelato diblomaasiyiinta ka jooga dalalka shisheeye, ama haddii ay dhacdo khilaaf laba dal u dhexeeya oo wasaaradda arrimaha dibaddu u yeedho wakiilka u jooga dalkaasi si uu ugula noqdo la tashi dalkiisii, sidaasi la mid ahna uu sameeyo dalka uu ka dhexeeyo khilaaf. Waxaase la rumaysan yahay in xukuumadda Somaliland ay ku wargelinayso diblomaasiyiinta in tallaabo taasoo kale ah laga qaadi doono cid kasta oo faragelin ku samaysa qarannimadeeda. Dhinaca kale, isla kulankan diblomaasiyadeed ee wasiirka arrimaha dibadda uu la yeeshay wakiilada dalalka caalamka ka jooga Somaliland ayaa ku soo beegmaya iyadoo xukuumadda Somaliland ay shaacisay in lasoo gebagabeeyey dhammaystirka heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana dhowaan lagu dhawaaqi doono meelmarinta heshiiska rasmiga ah. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa si weyn u soo jiitay warbaahinta caalamka iyo fagaarayaasha diblomaasiyadda lagu falanqeeyo, isagoona abuuray heshiiskani xasaasiyad weyn kadib markii dowladda Masar oo ka cadhootay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo taa beddelkeedana heshiis malaawaal ah la gashay maamulka Villa Soomaaliya oo aan awood badan lahayn, kaas oo dowladda Masar ay ku doonayso in xiisadda webiga Niilka ay u soo rarto dhinaca Soomaaliya oo aanay ka jirin dowlad awood leh, islamarkaana ay ku hirdamayaan xukuumadda Villa Soomaaliya ee tahli weyday in ay maamusho wax ka badan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ciidamada shisheeye ku ilaaliyaan, iyagoo hirdaweynna uu ka dhexeeya kooxaha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira. Dhacdooyinka siyaasadeed iyo loolanka diblomaasiyadeed ee ka taagan gobolka oo ay ku hirdamayaan dalalka Somaliland iyo Itoobiya oo isku dhinac ah iyo Masar, Jabuuti iyo Villa Soomaaliya ayaa u muuqda in xilligan lagu kala guulaystay. Tallaabooyinka u dambeeyey ee xukuumadda Somaliland qaadayna waxa ay u muuqdaan kuwo loogu quusgoynayo dowladda Masar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhimashada tirada badan ee dadka reer Falastiin iyo burburka baaxadda leh ee ka jira marinka Gaza. Antonio Guterres ayaa dhimashada faraha badan ee marinka Gaza ku tilmaamay kuwa ugu xumaa ee uu arko abid, waxaanu xusay inuu aad uga xun yahay dhibaatada daran ee dhanka bini'aadantinimada ee ka jirta marinka Gaza. Guterres ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ee hore u dalbatay islamarkaana ay mar kale ku celinayso in deg deg loo joojiyo dhimashada iyo burburka baaxadda leh ee halkaasi ka wado Israa'iil. Heerka dhibaatada aan ku aragno Gaza waa mid aan hore loo arag. Weligay ma arag dhimasho iyo burbur heerkan oo kale ah sida aan ku aragno Gaza dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxa uu sidoo kale sheegay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in cilaaqaadka Qaramada Midoobay ee Israa'il inuu gaadhay meeshii ugu hooseysay kadib markii Qaramada Midoobay ay marar badan dhaleecaysay masiibada bini'aadantinimo ee gacanku samayska ah ee ay Israa'il ka abuurtay marinka Gaza. Hadalkan ka soo yeedhay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli Israa'il ay waddo duqaymaha ay ka geysanaysa marinka Gaza, waxaana la xaqiijiyey in tirada Gaza looga dilay dadka reer Falastiin inay gaadhay 41,000 tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar ee sannadkii lasoo dhaafay ee 2023.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Lammy iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo si wadajir ah u booqan doona Kiyef toddobaadkani ayaa sheegay Salaasadii shalay inay ka midaysan yihiin baahida loo qabo in wax laga qabto saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe iyo Yukrain. "Waxaanu si buuxda ula jaan qaadaynaa baahida loo qabo wax ka qabashada dhaqdhaqaaqa xun ee Iiraan ee gobolka iyo meelo ka baxsan," Lam ayaa u sheegay warfidyeenada isagoo la fadhiya Antony Blinken oo booqanaya Britain. "Waxaan aragnay qaab argagax leh oo ah taageerada weyn ee Iiraan ay siiso kooxda sharci darrada ah ee Kremlinka. Waxaanan ka wada hadalnay maanta sida ay nooga go'an tahay in aan Teheraan kula xisaabtanno waxyeelada ay ku hayaan xasiloonida caalamka." Blinken ayaa sheegay in go'aanka Iiraan ay ku siisay Ruushka gantaalada balaastikada ah ay khatar ku tahay ammaanka Yurub, wuxuuna ku dhawaaqay cunaqabatayn dheeri ah oo la saaro Teheraan. Lam waxa uu sheegay in isaga iyo Blinken ay u safri doonaan Kiyef toddobaadkani, booqashadii ugu horreysay ee wadajir ah ee noocan ah in ka badan 10 sanno. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doona. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.